Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena ama pagekeena Dr. Zakariya Cusmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay u bixiyeen Soomaalida gaas, laakiin ah cuduro badan oo ku dhaca caloosha oo magacaas ay kusoo ururiyeen. Laakiin marka laga hadlayo cudurada ku dhaca dheefshiidka ama digestive disorderska, aan kala saarsaarno aaday u badan yihiin. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa cudurada ku dhaca dheefshiidka mid ka mid ah, kaasoo loo yaqaano gastritis. Definition: waa maxay gastritis? Gastritis is an inflammation of the protective lining of the stomach. Gastritis waa inflammation ku dhaca dahaarka ay caloosha leedahay, kaasoo marka ka difaaca waxyaabaha banaanka ugu yimaada, cuntada iyo acidka faraha badan oo kale qofka hadduu isticmaalo ka difaaca. Gastritis waxaa loo qeybiyaa ilaa dhowr qeybood. Waxaa ka mid ah acute gastritis involving sudden. Acute gastritis inta badan wuxuu soo muuqdaa si degdeg ku yimaadaa, waa cudur si lama filaan ah kusoo muuqda, waa severe inflammation, waana midka ugu khatarsan weeye kan acute gastritiska. Sidoo kale waxaa jira chronic gastritis mid loo yaqaano, involves long term inflammation that can last for years if it's left untreated. Chronic gastritiska waa cudur soo dheeraaday oo qofka muddo uu hayay, ilaa xitaa marmarka qaar wuxuu qaataa ilaa sanado haddii aan laga daaweynin qofka. Sidoo kale waxaa jira mid kaloo loo yaqaano erosive gastritis, is a less common form of the condition. Midkan aad u yar yahay la arko. It typically does not cause much inflammation. Laakiin nooc ahaan marka loo fiiriyo ma sababo inflammation aad u badan, ma sababo marka loo fiiriyo acute iyo chronic marka loo fiiriyo. But it can lead to bleeding and ulcers in the lining of the stomach. Laakiin qofku wuxuu ku sababi karaa ama ku horseedi karaa inay caloosha dhiig ka yimaado ama sidoo kale nabri inay kasoo baxaan dahaarkay caloosha leedahay. Maxaa sababa marka cudurkan gastritiska? Waxaa sababa liidnaasho ku timaada caloosha, taasoo marka ogolaanaysa digestive juiceka, dheecaanada oo wax lagu dheefshiido, inay dhaawacaan ama inflammation ay ka abuuraan caloosha. Taasna marka waxay sababi kartaa gastritis. Having a thin or damaged stomach lining raises your risk for gastritis. Haddii qofka dahaarka calooshiisa ay aad u khafiif tahay ama ay dhaawac tahay, wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco cudurka gastritiska. Sidoo kale waxaa sababa gastrointestinal bacterial infection. Bacteria ku dhacda gastrointestinalka ayaa sababta. Bakteeriyada ugu badan ee sababta gastritiska, taasoo marka loo yaqaano H pylori loo yaqaanaa ama Helicobacter pylori loo yaqaanaa. Bakteeriyadan inta badan waxay ku dhacdaa ama ay saameysaa dahaarka caloosha ay leedahay. The infection is usually passed from person to person. Cudurkan inta badan waa la isqaadsiin karaa. Haddii bakteeriyadan qof uu qabo, qof kale wuu u gudbin karaa bakteeriyadan. But it can also be transmitted through contaminated food or water. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa cuntada wasaqaysan ama biyaha wasaqaysan waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo jiro xaalado kale oo sababi kara inuu cudurkan gastritiska kugu dhaco. Waxaa ka mid ah marka extreme alcohol consumption, qofka oo si xad dhaaf ah u isticmaala alcohol fara badan. Sidoo kale routine use of NSAIDs, haddii qofka daawooyinkan oo xanuun baabi'iyaasha oo aad u isticmaalo, ayagana waxay keeni karaan gastritis. Waxaa ka mid ah ibuprofen iyo aspirin iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Cocaine use, hadduu qofka inta badan isticmaalo daawadan cocaine, asigana wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco gastritis. Ageka sidoo kale wuu sababi karaa because the stomach lining thins naturally with age. Stomach liningka ama dahaarka caloosha ay leedahay wuxuu ku xiran yahay agekuu ku xiran yahay. Sababta ay tahay, ilmaha oo kale way u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka gastritiska, maxaa yeelay stomach liningkooda aad uu daciif u yahay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ku dhasha stomach liningkooda oo aad daciif u ah. Dadkaas oo kale ayagana waxay u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka gastritiska. Sidoo kale waxaa sababi kara tobacco use, qofku inta badan isticmaalo tubaakada, asigana wuxuu khatar ugu jiraa gastritis. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo laakiin aan badnayn oo sababi kara gastritis. Waxaa ka mid ah stress. Stresska faraha badan wuu keeni karaa gastritiska. Sidoo kale waxaa keeni kara autoimmune disorders, immune systemka oo cudur ay ku dhacaan ama hadduu isbedel ku yimaado, asigana qofku wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco cudurkan gastritiska. Sidoo kale waxaa sababi karaa digestive disorders iyo cudurro ku dhaca dheefshiidka, sida Crohn's disease cudurka loo yaqaano wuu sababi karaa gastritiska. Viral infection aa sababi kara, virus hadduu qofku ku dhaco wuu sababi karaa cudurkan. Marka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah gastritiska. Cudurkan gastritiska calaamadihiisa ma aha calaamo ay dadka oo dhan ka wada siman yihiin oo dadka oo dhan lagu arki karo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadduu bukaan ku yimaado calaamada qaar inuu kuu sheego oo sababi kara gastritiska. Qof kale hadduu ku yimaadin ama bukaan kale hadduu ku yimaadin, waxaa laga yaabaa calaamada kale inuu kuu sheego isagana.
Oo sababi kara gastritiska. Marka dadka ma ka midaysnaa inta badan, ama calaamadaha qofka lagu arko qof kale ma lagu arki karo, ama ma ka midaysna dadka oo dhan. Laakiin waxaa jira calaamado ay dadka oo dhan ka wada midaysan yihiin, taasoo marka lagu garto gastritiska. Waxaa ka mid taha marka nausea, lablabaa ka mid taha, vomiting, qofka oo mataga, a feeling of full in your upper abdomen, particularly after eating, qofka oo markuu raashin cuno kadib oo uu dareemo inuu aad u dhergan yahay oo kale. Sidoo kale indigestion, dheefshiid xumo, sidoo kale wuu keeni karaa gastritis. Sidoo kale indigestion waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah dheefshiid xumo qofka. If you have erosive gastritis, you may experience different symptoms including, haddii qofku uu qabo erosive gastritiska, waxaa lagu arkaa isagana calaamada ka duwan calaamadaha hadda aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah marka calaamadaha lagu arkaya qofka qabo erosive gastritiska black or tarry stool, qofka oo saxaradiisa aad u madoowaata, vomiting blood or material that looks like coffee grounds, dhiiguu matagaa qofka ama waxyaabo u eg sida qaxwaha ama kafeega oo kale u eg uu matagaa qofka, waa markuu qabo erosive gastritis. Dhibaatooyinka dhalan kara haddii cudurka la daaweyn maxaa kamid ah? Haddii qofku uu qabo gastritis oo aan laga daaweynin, wuxuu khatar ugu jira inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano stomach cancer, oo kansarka ku dhaca caloosha, particularly in people with thin stomach lining, gaar ahaan dadka leh xuubka caloosha oo khafiifka ah. Dadkaas inta badan way u nugul yihiin oo ku dhaco stomach cancerka. Complication may include, sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo qofku ku arki kara haddii aan laga daaweyn cudurkan. Waxaa ka mid tahay anemia, in qofkan uu dhiig yaraan ama anemia ay ku dhacdo, deficiency in vitamin B12, vitamin D, folic acid, vitamin C, zinc, calcium, magnesium. Qofku waxaa yaraanaya vitaminadan aan soo sheegnay oo dhan ama cadintan ka yaraanaya qofka haddii uu qabo cudurkan gastritis oo haddana aan laga daaweynin. Bleeding in the stomach, dhiig ka yimaada caloosha, inta badan waxaa sababaan dhaanay erosive gastritis. Perforation inside the stomach, sidoo kale inay caloosha dildilaacdo. Sidoo kale lagu arko peptic ulcer, isaguna wuxuu ka mid yahay cuduradan ka hadli doono. Gastric metaplasia and dysplasia, which are types of precancerous lesion in the stomach, waa nooc ka mid ah kansarada ku dhaca caloosha, ayaguna way sababi karaan haddii qofka aan laga daaweynin. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa cancer such as adenocarcinoma, gastric cancer ah, kansarka ku dhaca gastriga. Sidoo kale mucosa associated lymphoid tissue oo lymphomaha ku dhaca. Sidoo kale neuroendocrine tumors ayagana way sababi karaan haddii qofka aan laga daaweynin. Cause of these potential complications, dhibaatooyinkan aan kasoo hadalnay oo dhan, it's important to consult with your doctor if you experience any symptoms of gastritis, especially if they are chronic. Waa muhiim in dhakhtarkaaga aad la tashatid haddii wax experience uu leeyahay calaamadaha gastritiska, gaar ahaan haddii ay yihiin kuwo daba dheeraaday. Si loogu hortagaa cudurkan? Preventative strategies may depend on your health and whether or not you have any condition that put you at risk for developing gastritis. Waxyaaba looga hortago cudurkan waxay ku xiran tahay caafimaadka qofka, haddii aad qabtid iyo haddii kaleba. Wax shuruudo ah oo khatar kugu gelinaya inuu kugu dhaco gastritis miyaa jiro? But since gastritis does not always have a clear cause, laakiin maadaama gastritiska uusan had iyo jeerba lahayn sabab cad, it can be hard to prevent. Marka aaday u adag tahay in laga hortago cudurkan. However, there are some things you can do. Si kastaba ahaatee, waxaa jira waxyaabo qaar aad samayn karto. Maintaining good hygiene habits, inaad ilaaliso nadaafadaada, inaad ilaalisid. But like hand washing may help you reduce to risk having H. pylori infection. Waxaa ka mid ah marka nadaafadda ay ilaalinaysid, hand washing oo kale, inaad gacmahaaga mar walba dhaqdid. Taas marka waxay kaa caawin kartaa ama ay kaa yareyn kartaa khatarta uu qofku ku qaadi karo cudurkan gastritiska. Taking good care of your mental health, sidoo kale qofka inuu ilaaliyo caafimaadka maskaxdiisa. Self care and de-stressing practice may reduce your risk of developing stress induced gastritis. Sidoo kale qofka inuu si nafsiyan isku ilaaliyo, sidoo kale inuu iska ilaaliyo stresska faraha badan. Hadduu iska ilaaliyo de-stressingka, waxaa ka yaraanaya marka khatarta uu qofkan ugu dhici karo cudurkan loo yaqaano stress induced gastritis. Cudurkan loo yaqaano ayaa ka yaraanaya, maxaa yeele hore waxaan usoo sheegnay inuu gastritiska sababi karo stresska. Eating smaller meals more slowly or regularly, qofka inuu cuno cuntooyinka fudfudud si joogtaan inuu cuno. Also Avoid for limiting fried. Sidoo kale inuu ka fogaado qofka ama uu xadido cuntooyinka la shiilay, salty, cuntooyinka cusbada ay ku badan tahay, cuntooyinka sokorta ay ku badan tahay, spicy foods iyo kuwa basbaaska lehba inuu ka fogaado qofka ama uu iska yareeyo. Kuwaasi waa waxyaabaha ay cilmi baarisyadu muujiyeen inay kicin karaan calaamadaha gastritis-ka. Quitting smoke if you smoke. Haddii qofku uu cabo sigaar, inuu iska joojiyo sigaar cabidda. Avoiding or limiting alcohol or caffeine. Qofka inuu iska xadido ama uu ka fogaado alcoholka faraha badan iyo kafeega faraha badan. Si marka cudurka loo diagnose gareeyaa, waxaa loo sameeyaa marka wax loo yaqaano upper endoscopy loo sameynaa. Waa tubo yar oo leh afka hore waxay ku leedahay kaamirad yar, taasoo marka la dhexgeliyo afka laga gelinaa qofka ilaa waxaa la geenaa stomachka, la geenaa caloosha. Marka waxaa lagu fiiriyaa dahaarka caloosha ay leedahay. Marka dhakhtarka ayuu wuxuu hubin doonaa hadduu meeshaas inflammation ka jiro iyo in kale. Hadduu inflammation uu ka jiro, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo dhakhtarka wax loo yaqaano biopsy, inuu cad yaroo hiliba oo sample ah inuu kasoo qaado oo kadibna loo diro laboratory la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa qofka blood test, in dhiiggiisa la baaro. Marka dhakhtarka sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu sameeyo baaritaan noocyo kala duwan oo dhiig ah inuu sameeyaa laga yaabaa, taasoo marka uu ku hubinayo haddii qofkan RBC-giisa uu yar yahay iyo in kale. Taas marka waxay go'aamin doontaa haddii qofkan uu qabo anemia iyo in kale, taasoo macnaheedu uu yahay inaadan haysanin unugyo cascas oo kugu filan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dhiigga dhakhtarka uu ka baaro waxa loo yaqaano H. pylori, bakteeriyadan loo yaqaano inuu dhiig ka fiiriyo ama ka baara laga yaabaa. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa ama dhakhtarku uu diri karaa stool test, saxarada in baaritaan lagu sameeyo, in laga fiiriyo saxarada hadduu wax dhiiga soo raacayo in kale. Sidoo kale colorka saxarada in la fiiriyo. Sidee loo daaweeyaa marka cudurkan? Treatment of gastritis depends on the specific cause. Daaweynta cudurkan gastritis waxay ku xiran tahay waxyaabaha khaaska u sababay. Acute gastritis caused by non-steroidal anti-inflammatory drugs or alcohol may be relieved by stopping use of those substances. Haddii qofkan uu qabo acute gastritis oo gastritis degdeg ah uu ku dhaco qofkan, acute gastritis kaasoo sababay daawooyinka loo yaqaano xanuun baabi'iyaasha oo NSAIDska loo yaqaano uu sababay, ama sidoo kale alcohol uu sababay, xalka ugu fiican ee loo sameyn karo waa in daawooyinka laga joojiyo, ama sidoo kale alcoholka hadduu sababay alcoholka in laga joojiyo qofka. Medication is used to treat gastritis. Waxaa jira daawo loo isticmaalo gastritiska. Waxaa ka mid ah marka antibiotic medication to kill H. pylori. Daawooyin antibiotic ah oo lagu daaweeyo H. pylori. H. pylori waxaan soo sheegnay inuu bacteria yahay. Bacteriaasna waxay u baahan tahay waa antibiotic. Marka antibiotic aa la siinaa qofka, waa combination of antibiotics aa la siinaa, daawo isku jir ah oo antibiotic aa la siinaa. Waxaa ka mid ah marka clarithromycin iyo metronidazole aa la siinaa. Waa la isugu daraa, ilaa isbuuc aa la siinaa qofka haddii uu qabo waayo, laakiin H. pylori bacteriada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la siinaa daawooyinka loo yaqaano medications that blocks acid production or promote healing. Waxay yareeyaan acidka faraha badan ee caloosha soo deynayso si ay sar ugu qaadaan soo kabsashada caloosha. Waxaa loo yaqaanaa marka proton pump inhibitors, PPI aa loo yaqaanaa daawooyinkan. Waxaa ka mid ah marka omeprazole, lansoprazole, pantoprazole, way badan yihiin ayagan. Daawooyinkan la siinaa. Daawooyinkan waa khatar, ayagan dhibaato ay leeyihiin. Waxaa fiican wuxuu dhakhtar kuu soo qoray le mooyaan waxyaabo kale inaad isticmaalin ama aadan ku darsanin. Sidoo kale waxaa jiro daawooyin kaloo ayagan yareeya acidka caloosha ay soo saarto oo loo yaqaano H2 blockers. Waxaa ka mid ah marka famotidine, cimetidine, nizatidine aa ka mid ah. Daawooyinkaana la siinaa qofka. Marka daawooyinkan aan soo sheegnay, daawooyinkan oo acidka caloosha yareeya, labaan soo sheegnay, PPI iyo H2 blockers. Qofka marka haddii H. pylori uu qabo, daawooyin combination of antibiotics aa la siinaa dhaanay. Haddii acid tiro badan uu jirina, labadan daawo mid kamid ah la siinaa, ama groupkan PPI-ga ama H2 blockers mid kamid ah la siinaa. Sidoo kale talo aan siinayo bulshada maxay tahay? Qof kastoo annaga naga mid ah inaan yeelano calaamadaha gaaska. Maxaa yeelay dhowr arrimood oo aan arkay oo aan ku arkay dadkeena. Kow waxaa ka ah qaab cunteedkeena ama qaabka aan wax u cunno ayaa aad u qaldan. Nooca cuntada waxaa laga yaabaa fresh waay cuntadeena, mar walba way fiican tahay. Cuntooyin lagu keydiyo fridge oo muddo meel yaalay ma aha. Waa cuntooyin wada cusub, laakiin dhibku wuxuu ka imaanayaa qaabka aan wax u cunno. Qaabka waxaan ka wadaa saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan qaabka aan sheegayo. Tusaale ahaan, xilliga aad wax cunto xilli go'an ma yahay? Subaxii xilli go'an, duhurkii xilli go'an, habeenkii xilli go'an wax ma cuntaa? Mise subax subax waxaad iska quraacataa subax hore, subaxna quraacada waad isaga tagtaa, subaxna barqadii ayaad iska cuntaa, ama mar alla markay kugu soo dhacday ayaad iska cuntaa. Qadii saas oo kale mar baad iska dhaaftaa, markaasaad istiraahdaa caawa uun cashee, habeenkii ayaad casho culus cunay. Soo arrintaas oo ah waqtiga cuntada oo aan la ilaalinaynin waa wax ugu badan ee aan arkay ee bulshadeena inay ku badan tahay. Arrinta labaad oon arkay oo ayadana muhiimka ah waxa weeye, habeenkii dadkeenu intay subaxii quraacdaan ayay qado ka tagaan, maadaama shaqadu aad u badan tahay. Markaasay habeenkii guryaha imaadaan, casho culus oo markaa isku bixis ah ayay cunaan. Cashadaas waa lagu seexanaa dabcan, maxaa yeelay qofku waa soo daalay, wuu shaqaynayay. Cashadaas habeenkii lagu seexanayo waa musiibada ugu badan ee keenta xudunta calaamadaha ka koreeya ee caloosha, qaybta kore xudunta ka koreysa qofku uu yeelanayo, oo ay ka mid tahay inay cuntada kusoo laabato, oo ay ka mid tahay laabjeex, oo ay ka mid tahay boga oo hura, oo maalintii oo dhan uu yahay qof aan fiicnayn. Sidoo kale calaamado kale oo ay ka mid tahay wax baa i durduraya, hur baan dareemayaa, ilaa ay dhabarka u gudbaya, aanay dhan caadi ma ihi. Calaamadahaas tirada badan leh ee imaanaya waxay ka imaadaan qofkii oo cunto culus cunay oo habeenkii la seexday. Marka waa laba calaamado oo muhiim ah waaye: cuntada oo aan xili go'an lahayn iyo cuntada markii la cuno oo habeenkii lagu seexdo. Arrinta saddexaad ee cuntada la xiriirta waxay tahay qofka nooca cunto oo marka uu cuno uu arko inuu ku xanuunsanayo, oo dhowr jeer tijaabiyo oo arko inuu ku xanuunsanayo, waa inuu ku daraa liiska cuntooyinka aanu cunin. Maxaa yeelay waxay u kala duwan yihiin caloolaha bini'aadamka sida wejiyadooda uu kala duwan yahay. Marka haddii calooshaada ay diidan tahay cuntadan, ha ku qasbi mar walba. Haddii kale waxaad noqon kartaa qof calaamadahaas iyo dhibaatadaas yeesha. Soo arrintaas waqtiyeenta waa muhiim cuntada marka laga hadlayo. Waxaa kaloo muhiim ah cuntooyin waxaa ugu badan dadkeena dhibaato ku ah oo keena caloosha dhib ku ah. Caloosha waxay leedahay xoob yaroo maskiin ah. Marka waxaa dhib ku ah cuntooyinka la shiilay, waxaa dhib ku ah cuntooyinka dufanka badan uu ku badan yahay, weliba dufanka xoolaha. Waxaa dhib ku ah cuntooyinka yaanyada ay ku badan tahay laguna shiilay. Cuntooyinkaas ayaguna caloosha aaday u dhibaan, dadkiinana aaday ugu badan yihiin. Marka arrintaas ayadana taxdiir kaloo dheeraad ah laga yeesho. Waxaa jira cudur kale oo gaas ah oo tiro badan. Waxaa halkaas ka dhihi lahaa qofka jirada haysa ama calaamadaha uu dareemayo markuu dhakhtarka u tagayo inuu yiraahdo "Aniga gaas baan qabaa" kuma filna. Si loo fahmo wax uu qabo waa inuu calaamadihiisa sharaxaa. Waa inuu yiraahdaa "Aniga waxaa laga hayaa bogga, waxaan dareemaa markaan cunto cuno sidaa iyo sidaa, waxaan dareemaa markaan xanuunsanahay sidaa iyo sidaa, waxaan dareemaa habeenkii." Tilmaam inuu bixiyo waaye. Tilmaamtu waxay hagtaa dhakhtarka si uu u fahmo jirada nooca gaaska ku haya waxa uu yahay. Taas ayadana tala bixin ayaan bulshada ku siin lahaa. Daawooyinka loo isticmaalo gaaska aad baa loo isticmaalaa, dhibaatana way leeyihiin. In mar walba la iska qaato waxaa ka muhiimsan in dhaqanka wax laga bedelo, oo qofka dhaqanka cuntadiisa wax ka bedelo, nooca cuntadiisa wax ka bedelo, tala bixinta dhaqaatiirta uu qaato. Taasaa ka muhiimsan in maanta oo dhan kiniinka gaaska ah ku laalaabato oo uu yiraahdo "Aniga iyo kiniinka gaaska ah walaalo ayaa nahay." Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay markaad xanuun aragto, xanuun kasta gaas ma ah. Dhakhtar inaad u tagto waa muhiim oo aad u sheegato calaamadahaagii. Waxaa laga yaabaa in xamiitada dhagxaan ay ku jiraan oo aanay ahaynba caloosha aad ka cabanayso. Waxaa kaloo suuragal ah caloosha qaybta hoose inay tahay. Waxaa jira jirooyin caloosha ku dhaca oo aanay ahayn oo keliya uun midkan gaaska sahlan oo Soomaalida sheegayaan, in iyadiina dhakhtarkii loo tago. Qofaa maanta oo dhan ma tagaya, caloosha xanuunaysa, maanta oo dhan daawo iska qaadanaya. Waxaa ka muhiimsan inuu dhakhtarka u tago oo la fiiriyo. Maanta waxaa aad noogu sahlanaatay in gudaha la galo oo lasoo fiiriyo, kaamiro lagu fiiriyo. Fariinta aan gudbinayo waxay tahay habdhaqanka cuntada waxa laga bedelo. Intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.